Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaki waxaa waaye subaxdii labaad ee aan kasoo tooseyno caasimada Galmudug. Waa aroor hore, aroor hore, aroor hore, ma fahateen? Mugdigii laysii yaraanayo. So maadaama aan ka tageyno maanta duuradii aan ka tagi rabnaa Dhuusamareeb, waxaa aadi doonaa Cadaado. So waxaa aadi rabnaa meel halkaan oo geel lagu xareeyo, waa soo caana cabi rabnaa insha Allah. Muuqaalkeena intuu noogu bilaami doonaa. Waxaa ku dhahay aniga iyo shantoo shimbiro oo sii hoyaadaya bisaa soo jeedna, ma fahanteen? Waa iska kabtabaye gaarigaas horena anaka waaye. Dadka qaaraa weli hurdada laga jifooyaa, please soo kaca, please, qoraxdaa soo baxaysa aa la ma fahanteen? Soo waqtiga aa haysano ee ay sii joogi doono inta aad aad u yaryahay, ma fahanteen? Waxyaabaha aan qaban rabnana waxaa waaye aad u badan yihiin, ma fahanteen? Soo isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaa waaye waxaa imaanay meeshii aan usoo soconay. Waxaa ku dhahay jawigu wuu kala degan yahay, dhulka xaa lagu rabeystay, xareedii arkeyseena taalay, geeli waa diyaar iyo caanihiisa, shimbirahan waa maqlaysan soo maaha? Waxaa ku dhahay maasha Allah, jawi aad u qurux badan waaye. Qoraxdii waxaa ku dhahay weli kululaanin. Asxaabta qaar way fadhiisteen, gudaha usii galeynaa, waa nala caana cabaysaan.
Subax wanaagsan, waa mar kale iyo tiimkiina iyo dalxiiskeena Galmudug. Saakay waxaa soo doonanay caano, caanigiila soo doonanay oo fresh ah. Hadda imaanay meeshana ka shaaxaynaynaa.
Bismillaah, saaka waa subax qurux badan oo weli waxaan ku jirnaa safarkeeni oo Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaan joognaa xerada geela Kadiye. Subax alisey ah, insha Allah halkaanaan caana ku cabi doonaa, geelaan waqti la qaadanaynaa. Saaki waxaa waaye geelaan soo siyaaranay. Soo dhawaada, waxyaabo kale oo qurux badanna waa idiin soo gudbin doonaa inta safarka ku jirna insha Allah.
Asalaamu calaykum mar kale iyo waa xildhibaanadii. Maanta waxaa joognaa xerada Kediye oo aan soo doonanay caanaha geelka ee saafida ah. Waana ku faraxsanahay safarkeena Galmudug inuu ka mid yahay xeradan Xamar. Markaana walaahi bilaahi waa isaga baahana meelahan oo kaleeto in marmarka qaar like la imaado Galmudugna, like saa ka filanayna ma noqonin. Fikradda keesana waxaa waay maasha Allah in badan iska bedeshay oo dhul oo dhahay dhagax leh maahan badanaa. Walaahi dhulkan quruxda badan aa ujeedaan, dooga leh, quruxda badan, maasha Allah, imaada.
Subax wanaagsan akhyaarta. Saaka waxaan joognaa xerada geela ee Kediye iyo qorax soo bax aad u qurux badan, jawi qurxoon iyo caano geel oo hadda lisa.
Maanta waxaan joognaa meesha aadka u qurux badan oo Ismahaan idiin sheegtay, geela, qoraxda, jawiga qaabkuu yahay, qoraxda soo baxday, hawo nadiif ah iyo caanihii geela. Waa ku raaxaysanaynaa dalxiiskana Galmudug qayb weyn ayay ka tahay Ismahaan. Ku mahadsan.
Soo dhawaada asxaabay, halkani waa Kadiye. Waxaan dhex joognaa horweyn geela iyo nirgiyi oo halkaas ku xareysan. Waxaa la yaabee uduga iyo carafta halkan kasoo baxayso, waa dareemi lahayd haddii aad halkan joogi lahayd. Sidoo kaleeto waxaa cajiiba shanqarta oo shimbiraha iyo siday tahay cadceedda. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu horreeyay ee dalxiiska Galmudug, aadna ugu faraxsanahay. Way ficnaa lahayd inaad
Markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin.
By the way, shalay waxaa inaloo sheegay in magaaladan la dhihin Dhuusmareeb oo la dhaho Dusmareeb. Sababta Dusmareeb loo bixiyana waxay ahayd in magaalada dhan ahayd meel keemo jaq ah oo gawaarida iyo wax kasta hoosmari jireen. So nin ajnabiya imaaday oo magaci kari waayey, Dusmareeb wuu kari waayey, markaasuu Dusmareeb dhahay. So marka magac iyo magac xumo hal mar ay ku baxdaa mugti. Dhuusmareebta wiilas ka socoto magaciyaa looga dheelay.
Weligaa maraq aad dalbatay intaa sugaysay rootigii jab dhan shaaxa ma ku cuntay? Waxaa sugi la ahaba inta maraq laga keenayo, fahantay? Jabaha ku cunay intaan qabo ku dhamaystirooya. Xasanaa bilaawne ninkaa Jamaalan uu nagula daartay rootigiisa hal xaba dhan wuu cunay. Gaas waxaa waaye gaariga shidaal la'aan naga ahaa. Kadibna waxaa imaanay deegaan, yani degmo maa deegaan, ma fahantay? Mareer Guri iyo degmiina taa moogi, laakiin waxaa la yidhaha deegaan waaye, Mareer Guri aa la dhahaa. Soo waa kana hay Jamaal.
Deegaanka deegaan qadiimi ah.
Naagta dhulka taqaano ee ninkala barooso ya Samiiro bane. Ani Jamaal waa ka simannahe.
Xaweer waa karoona.
Migronta.
Aad u maqal magaalada.
Laba gediye leedahay oo inaba caadi ahayn.
Way qurux badan tahay hadda markaa inta soo maraya arkayay.
Waa qurux badan tahay, maasha Allah.
Ma kugu daraa? Soo baxa marka nakeena.
Wax badan noo har, wax badan.
Soo carara, soo carara. Cadaado talo meeqaa nooga dhiman, Samiiro?
20 kilomitir waa 20 kilomitir.
20 kilomitir.
Ani weydii Samiir maxay tahay?
Meesha ku qoran no anaadee xamaraa ka imaanee. Ma waxba isma dhaanee, ma joogtid?
May, may, may.
Hadda Samiiraa weydiinayna hadda 20 ka badan dil loogu garaaca. Samiiro.
Meeqa waay?
Meeqa kilomitir Cadaado ka dhiman?
Qiyaas 20. Cajaayib waa, cajaayib waa, cajaayib waa.
Bas bas, adi loo ku weydiinaa iyo aamin, adi loo ku weydiinaa bis waaye. Dhawaada mininka mininkiina waaye, ma fahanteen? Ani Samiiro intaa degnay, laakiin maxaa waaye Gurceel, Dhuusmareeb ilaa Cadaado sariiro single dhan ma kasaayaan. Maxaa waaye double la yaalo. Gabsaarkayga waxaa ku tuuraa ku dhahay bismillah, kuleel maa jiro. Abriila sii dhammaanoos waxaa ku dhahay beerka nagala buuxusaa, ma fahanti? Guys, waxaa waa Cadaadaha nabad imaana, alxamdulilah. Muuqaalka inta kusoo gabagabeynaya waxaa ku dhahay rafaadka adduunka iga muuqda, ma fahanteen? So waa dhafar dhawaa dhahday saaka. Waxaa waaye xilliga u kala heena, yacni inaa caano geel soo cabnay inta ma ku oolin. Muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya, insha Allah nagasti muuqaal iyo Cadaado isla socod wanaagsan.